Isugu keenay madashan shaqa abuurka haweenka Berbera ama gobolka Saaxil. Intaa kadib waxaan salaamaya mas-uuliyiinta shirkadaha kala duwan ee halkan fadhiya, haweenka xirfadaysan ee halkan fadhiya, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee meel kasta ka socdaan, hadday shirkad tahay, hadday hay-ad tahay iyo hadday private ama iskuul tahayba, waan salaamayaa. Intaa kadib maanta waxa weye maalin weyn weeyaan, waa maalin qaaliya oo runtii gobolka iyo degmadaba ku qaaliya inaynu aragno arday kala duwan oo baratay xirfo oo haweenmo badan, inaynu aragno shirkado gaadhaya 9 shirkadood oo Berbera ka shaqeeya oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa joogaan oo maanta nala jooga. May maqlaysaa? Ujeeddada waxa weeyaan xafladdan ama bandhigan ama carwadan waxa weeyaan markii aanu aragnay ama aanu xirfadaynay anagoo kaashanana hay-adda Yofanco iyo ISF, hay-adaha kale la shaqeeya, markii aanu kaashanay xukuumadda ama wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo shirkadaha waaweyn ee dalka, in aan soo saarnay 68 hablood oo ku tababaran oo la baray xirfadaha kale ah, 22 hablood oo la baray dawaarka oo maanta si live ama toos lagu wareejin doono qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen, 35 hablood oo bartay xirfadda kalluunka, 21 hablood oo bartay maamulka xafiisyada. Marka laisku geeyo waa 68 hablood oo bartay xirfadaha kala duwan. Waxaa kaloo jira iyakuna hablo kale oo iyakuna xirfadaysan oo ka socda magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil oo iyakuna diyaar u ah inay maanta shirkadaha ay ka mid yihiin, haddii aan halkii aan ka carabaabo ee nala jooga, ay ka mid tahay shirkadda CMA, shirkadda maraakiibta CMA, shirkadda madaarka Berbera International Airport, Dahabshiil Company, Telesom Company, Premium Bank, Amaal Banki, iskaashatada Badmaal, shirkadda leerka ee magaalada Berbera, wasaaradda beeraha iyaduna xusaysa inay dee xafiisyo badan hayso, wasaaradda maalgashiga iyo dhammaan inta halkan fadhida iyo hay-adda Yofanka iyo hay-adda la shaqeeyaba, dhammaantood halkan ba maanta diyaar noogu yihiin. Runtii waan uga mahadnaqaynaa inay invitationkii iyo martiqaadkii aan ugu geynay ay soo ajiibeen, iyadoo aan ognahay in waqtigu iska kuuli yahay. Haddana waa aad iyo aad baa ugu mahadsantihin dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo shirkadaha waaweyn ee magaalada ugu waaweyn. Kula hablaha halkaa fadhiya maanta wax kale ma fadhiyaan, fursad bay naga sugayaan. Waxaan rajeynayaa in dib markaa shirkadda loo yeedhaba, insha Allah, wixii awooddeeda ah, hadday shaqo carbi noqoto iyo hadday shaqo noqoto iyo hadday tababar noqotoba, ay ugu dhawaaqi doonaan oo ay ku baahi doonaan halkan. Anagoo uga mahadnaqaynaa shirkadaha qaarkood gaar gaar baan isku soo aragnay, horaan ula soo shirnay oo madasha waan kasoo dhaadhicinay. Shirkadaha qaarkoodna way maanta uma noo yimaadeen. Marka ujeedku waxa weeyaan in hablaha gobolka Saaxil Berbera la siiyo xirfado shaqo, in la siiyo maalgelin shaqo, in la siiyo shaqo ay ku waxa weeyaan naftooda ku dabaraan iyo in la siiyo shaqo carbinba. Waxaa ka maqan shirkadda kalluunka ee la idhaahdo Samtuna oo iyadu howlo shaqo ku yimaadeen oo runtii iyadu soo daaratay. Waxay ballan qaaday inay qaadan doonto 10 arday oo hablood oo bartay kalluunka oo ay siin doonto fursado shaqo. Inta kale ka fadhidaan waxaan rajeynayaa in wixii awooddooda ah iyo waxay maanta kaga farxin kareen haweenkeeda quruxda badan leh ay siin doonaan. Waan ognahay marka Berbera la joogo shirkada iyo xafiisyada inta badan kuma badna habluhu, laakiin meelo gaaray ku badan yihiin, hadday dekada tahay iyo shirkadaha qaarkoodba. Marka maanta dad diyaar ba utiin Soomaalida shaqa heshaan, dee shirkadu way fadhiyaan, maanta waa laidin kala baxayaa. Shirkad kastaaba sida magaceeda kor ugu qaadan baa la sugayaa uun. Cid kastoo markaa waxa ugu dhawaaqdo uga mahadnaqaynaa, cid kastoo noo timo uga mahadnaqaynaa, cid kastoo waxa weeyaan waqtigan soo uga mahadnaqaynaa. Ujeedada waxa weeyaan in haweenka la promote gareeyo oo ay shaqo dee quality la noqdo, loo sinaado. Waad ognahay dee shaqooyin badan baa jira. Marka wixii aad qaban karta waa laidin diraya insha Allah. Waana markii koowaad ee aanu samaynay waxa weeyaan isku keenka ama carwadan. Ujeedku waxa weeyaan in haweenku wixii ay shaqo heli karayaan ama loo heli karo la siiyo. Marka xukuumadda iyo dowladda waxaa ka go'an in dee dumarka ama haweenka waxa weeye xuquuqda kor loo qaado. Waan uga mahadnaqaynaa runtii in maanta haweentaa leeg ay isugu yimaadeen goobtan, waana oo dhammaantood doonaya xirfadayo shaqaba. Marka waxaa soo galay xogeeye dowladda hoose isaguna ah iyo agaasime waaxda maaliyadda oo iyaguna shaqa abuurka ugu weyn magaalada Berbera. Sacabka loo tumo.
Kalo iyakuna de waxa weeye hablaha ugu badan ee magaalada ka shaqeeya, haweenka ugu badan ee magaalada ka shaqeeya waxay ka shaqeeyaan dowladda hoose degmada Berbera beenba. Markaa insha Allah agaasimihii maamulkuna wuu yimid, xogooyihii degmada wuu yimid. Waxaan rajeynayaa iyakuna inay dee wixii fursad ah ee ay ku baahin karaan halkan ee u gaar ah fursadaha haweenka loogu tago in la siiyo, hadday shaqo carbid noqoto iyo hadday shaqo noqoto iyo hadday tababar noqotaba, inay ku baaqi doonaan. Markaa kulu hadal badan muu hadhin. Ujeeddadu waa intaasun, in haweenka halkan fadhiya la siiyo fursado shaqo, hadday shaqo carbid noqoto iyo hadday shaqo noqoto iyo hadday tababar noqoto. Markaa diyaar baan ninahay oo mahadsantihiin. Kul qofku intuu raadiyan buu helaa. Hadda maanta wax weydaan maaha inaad beritolo waayi doontaan, waad helaysaan shaqo insha Allah. Qof kastoo shaqo raadiya maray noqoto uu helaya, laakiin qofka iska fadhiya waxa dhaama qofka meel yimaada ee goob yimaada ee shaqo raadiya. Marka ugu yartay qofkaas aqoon iyo xirfad buu kala tegayaa, marka ugu yartay bulshuu baranaya, marka ugu yartay waxbuu fahmaya. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.